رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, khaasatan kitaabkii Rawdat Alanwaar ayaan markaa ku dhex jirnaa. Waxaan maraynay oo noogu soo dambaysay ama aan ka soo baxnay Abuu Sufyaan oo bayna yaday rasuuliillaahi, rasuulka hortiisa taagan sala allahu calayhi wasalam. Sana nebiga sala allahu calayhi wasalam gebagabadii Abuu Sufyaan markii loo keenay uu yidhi qofkii daarta Abuu Sufyaan gala waa aamin. Aamin buu markaa noqonayaa. Qof allaala qofka albaabkiisa xirtaana waa aamin, qof allaala qofka xaramka galana aamin buu noqonayaa. Dukhuulu rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay gelitaankiisaanu gelaynaa oo fii Makkata almukarama, Makadii la karaameeyey oo markaa galay. Oo fi sabaaxi, subaxii markii la gaaray, taqaddama waa hormaray rasuuluullaahi, rasuulkii alloo wuxuu u sii galay ilaa Makkata, Maka xaggeeda. Dhankii Maka ayuu aaday. Wa amara Alcabbaas, Cabbaasna wuxuu amray an yaxbisa, inuu ku xabiso Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ninka lagu magacaabo. Ilan Cabbaas asagaa soo saaray Abuu Sufyaan baqashii nebiga uu watay. Ninka Abuu Sufyaanna ee aad wadata waxaad joojisaa baa layidhi ood ku xabistaa bimadiiqi alwaadi, waadiga meesha ciriiriga ah, cinda khatmi aljabali, jabalka salkiisa agtiisa markaa ku xabis. Meeshaa ku xabis oo markaa istaaji. Waxaa la rabaa dhoolatus in la tusiyo ciidanka muslimiinta say u dhoolatus samaynayaan yaa la rabaa in markaa la tusiyo si uusan mar dambe u habaysanin inuu dagaal muslimiinta ku soo qaado. Xataa intii tamura ay soo martay bihi asaga junuudullaahi, Ilaahay ciidankiisii, fa yaraahaa, waa uu arkay ciidankii muslimiinta oo halgamayo soconayo gaardinaya ayuu markaa arkay. Oo fa yaraahaa uu arka dheh. Fa facala, waa uu sameeyey. Ninkii Cabbaas ahaana meeshii buu istaajiyey Abuu Sufyaan. Fa marad, waxaa soo maray alqabaa'ila, qabiilooyinkii, calaa raayaatihaa, calamadooday la soo mareen. Qabiil kasta calan gooni ah ayuu markaa watay, asagii ma kala yaqaano. Kullamaa mar kastoo marad ay soo marta bihi asaga qabiilatun qabiilo, qaala wuxuu leeyahay Abuu Sufyaan: yaa Cabbaas, Cabbaasow, man haadihi, kuwan yay yihiin? Fayaquul wuxuu odhanayaa: banuu fulaan, waa reer hebel. Maalan Banuu Saliim buu leeyahay, waa reer Bani Saliim, waa reer Bani Qusaac, waa reer fulaan, saasuu markaa leeyahay. Fayaquul Abuu Sufyaan wuxuu leeyahay: maa lii walibanii fulaan, war ani iyo reer Bani Fulaan maxaa sukaaya keenay? Maa lii, maxaa xaalkaygu yahay oo arrintaydu ay tahay ani iyo reer Bani Fulaan, reer hebel? Xataa marad, ilaa ay soo martay katiibatu alansaari, cutubkii iyo kooxdii reer ansaareed, yaxmilu uu wado raayatahaa, calankeeda Sacad ibnu Cubaadaa waday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaanow, alyawma maanta yowmu almalxama, waa maalintii laynta buu yidhi. Ibra idinka dhigaynaa maanta, Sacad baa dhahaya. Abuu Sufyaanna dhoolatus baa la tusayaa, waa argagaxgelinayaa marka. Abuu Sufyaanow, alyawma yowmu almalxama, alyawma maanta Ayaa tustaxallu la banaysanayaa alkacbata kacbada. Kacbada dhexdeedan idinkula dagaalamaynaa maanta, waa bannaysanaynaa oo waa la bannaysanayaa in lagu dagaalamo. Faqaala wuxuu uhi: yaa Cabbaas, Cabbaasow, xabadaa wanaag badnaan lahayda yowmu dimaari, xabadaa yowmu dimaar, maalinta halaaga, xabadaa wanaag badnaada inaan ciidankayga ama dadkayga aan badbaadiyo, inaan dadkayga badbaadiyo fiicnaan badnayda. Abaa Sufyaan baa yidhi: xabadaa, alla way wanaag badnayd yowmu dimaari, maalintii halaaga. Humma intaa ka bacdi mara rasuuluullaahi, rasuulkii Allah soo maray oo fii katiibatin, ciidan la socda, alkhadaraa'a, ciidan cagaaran. Fiiha waxaa ku dhex sugnaa almuhaajiruuna waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar baa isugu jirtay. Laa yuraa, aan la arki maayo, minhum xaggooda ciidanka ila alxadiid, bir maahane. Ayagoo dhan waa qab, waa kumandos, kumandos waayo, koofi bira ugu jirta, dhar bir ah, camburbireed. La arki maayo ciidanka ila alxadiida, birta maahane. Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa nasaan. Yaa Cabbaas, Cabbaasow, man haa'ulaa'i, kuwaana yay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: haadaa rasuuluullaahi, ka rasuulkii Ilaahay waaye oo fi lmuhaajiriina, muhaajiriin la socda, iyo waalansaari, ansaar. Qaala wuxuu yidhi: maa liaxadin, Ibn Cabaas waxaa dhahaya Abu Sufyaan, maa liaxadin, axad ma jiro, bihaa'ulaa'i kubani qibalun, awood u leh, walaa taaqatun, taaqana u leh. Qof dadkan iska celin kara oo awood iyo taaqa u leh ma jiro. Laqad asbaxa, wuxuu ahaaday, mulku ibnu akhiika, walaalkaa wiilkiisa boqornimadiisii, cadiiman, mid weyn bay noqotay. Faqaala Alcabaas wuxuu: ya Abaa Sufyaan, inaha nubuwa, waa boqornimo maehe, waa nebinimo, nebinimo waaye dheh. Faqaala wuxuu yidhi: nacam idan, waayahay, waayahay buu yidhi. Uma intaa ka bacdi ukhbira, waxaa loo sheegay rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, bimaqaalati Sacad, Sacad oraahdiisii baa loo sheegay. Sacad inuu yidhi alyawm, inuu yidhi Sacad markuu Abuu Sufyaan arkay: alyawma yowmu almalxama, maanta waa maalintii laisleynahayey, waa maalintii laynta. Alyawmu tustaxallu alkacba, maanta waa maalintii kacbada la banaysanayey in lagu dhex dagaalamo. Hadalkaasaa loo sheegay nebiga. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: kadaba Sacadu, Sacad been buu sheegay. Haadaa kan yowmun, maalin waaye, yucadimu allaahu, Ilaahay uu weynaynahayo, fiihi, maalintaa gudaheeda, alkacbatu, kacbada. Maanta waa maalintii kacbada la weynaynahayey. Wa yowmun tuksaa, waa maalinta la dharaynayo, la marashaynayo, fiihi, maalinta dhexdeeda, alkacbatu, kacbada. Wa akhada, wuu ka qaaday nebiga alraayata, calankii, min Sacad. Sacad ayuu nebiga calankii ka qaaday. Wa dafacahaa, wuxuu u dhiibay, libnihi Qays, wiilkiisii Qays la ohan jiray. Wiil asaga oo dhaloo Qays ahaa buu hoggaamintii u dhiibay rasuulka. Wa bacda muruurihi, soo maritaankiisii kadib, sala allahu calayhi wasalam uu soo maray ee Abuu Sufyaan, asraca Abuu Sufyaan, waa degdegay, wuu cararay, xataa dakhala Makka, ilaa Maka uu galay. Orodkii uu ka bilaabay meeshii ciidanku ay joogeen Makuu ku galay. Wasarkha, wuu qayliyey, biaclaa sawtihi, codkiisa kii u dheeraa buu ku qayliyey: yaa macshara Quraysh, macshartii Qurayshay, haadaa Muxammadun, kan Muxamed waaye. Muxamedaa idiin yimid Qurayshay. Qad jaa'akum, wuxuu idinla yimid, fii maa wax laa qibala lakum bihi, aadan awood u lahayn. Ciidan xoog badan buu wataa, awood uma lihidiin, ma iska celin kartiin. Qurayshay taa ogaada. Yaa macshara Quraysh, Quraysh macsharteediiyey, haadaa Muxammadun, kani Muxamed waaye. Waa ninkii dhammaa ee ciidanka haystay, waa ninkii dhammaa ee akhbaarta laga sugayay, sahanka u soo baxay. Hadalkaasuu la tegey.
Qaala wuxuu yidhi, wasarakha wuu qayliyey biaclaa sawtihi, yaa macshara Quraysh, haada Muxammadun, kani Muxamed waaye. Qad jaa'akum wuxuu idinla yimid fii maa wax oo laa qibala lakum, awood aadan u lahayn bihi maaga, ee faman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Qofkii Abuu Sufyaan gurigiisa gala aamin buu noqonayaa. Gurigeyga qofkii gala waa aamin noqonayaa. Qaaluu waxay dhaheen, qaatalaka Allah, Allah ku duleeyo, dul dulligiisa. Nin dhan oo baxay oo akhbaar laga sugaayey wuxuu la yimid Maxamed awood uma lihidiine, ninkii gurigayga galo aamin waaye. Man dakhala qofkii gala daara Abu Sufyaan, Abuu Sufyaan gurigiisa, fahuwa aamin. Qaaluu waxay dhaheen, qaatalaka Allah, Allah ku hoojiyo. Wamaa tugnii muxuu deeqayaa cannaa xaggeenna daaraka gurigaaga, muxuu naga tarayaa gurigaaga, mabana qaadaaye. Qaala wuxuu dhahay haddana, waman aglaqa baabuhu qofkii albaabkiisa xirtaa fahuwa aamin, asagana waa aamin. Waman dakhala almasjid alxaraam qofkii masjidulxaraamka galana fahuwa aamin, asaguna waa aamin. Haddaba isdhiibuu yidhi. Taariikhda qaar waxay tilmaantaa Hinda ayaa mar allaala markii man dakhala daar Abu Sufyaan fahuwa aamin uu yidhi, garka intay ka qabatay ka jiiday tiri, man dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin. Wuxuu ku hadlahay fiiriye ninkaa weyn. Markaasuu yidhi, islaantan been iyo idiin sheegine, wallaahi Maxamed ciidankan ku soo arkay layskama celin karee. War qof walba wuxuu yidhi ha degdego sidii uu wax u heli lahaa ama uu ku badbaadi lahaa, falankeeda markaa ha galo. Markaa dadkii way yaaceen, fa asraca annaas, dadkii waxay u kala degdegeenay u kala ordeen ilaa buyuutihim guryahooda iyo wa ila almasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa. Walamaa markii wasala uu soo gaaray rasuulkii alla sal alla calayh wasalam ilaa Dituwa meesha lagu magacaabo, amara wuxuu amray Khaalid ibni Waliid oo khaa'idu almaysara, ciidanka bidixda marahaya hogaamiye u ahaa, an yadkhula Makka, inuu Maka soo galo, min asfaliha, meesha hoose uu ka soo galo, min tariiqi Kada, dariiqa lagu magacaabo Kada, dariiqa lagu magacaabee Maka hoosteeda inuu ka soo galo. Wa in carada lahu axad, hadduu qof ishortaago uu u soo bambaxana, yaxsuduhu, inuu shafo, xasban shafitaan. Qofna ha taabanin, si nabada ku soo soco, laakiin qof allaala qofkii isku day inuu kaa hor istaaga socodkaaga, qof allaala qofkii isku daya inuu kaa hor istaaga socodkaaga, ninka noocaas ahna iska hor leexi, macnaha inuu shafo, hortiisana uu ka leexiyaa macnaha loola jeeda, hortiisana uu markaa ka leexiye ayuu markaa amray, xasdan ka leexin, xataa yuwaafiihi, ilaa ay ku kulmaan cala safaa, safa, ilaa meeshaan isugu nimaado buu dhao halkaa tag. Wa amara wuxuu amray nebiga Azubayrna qaa'idulmaymana, waa qaa'idkii dhanka midigtaa ciidankii socday, wa xaamili raayati rasuuliillaah, rasuulka Alleh calankiisa kii xambaarsanaana ah, an yadkhula Maka, inuu ka soo galo min aclaahaa, meesheeda sare oo min kadaayadana ah, buurta Kada meesheeda sare inuu ka soo galo. Wayakrisa inuu ku suro raayatahu calankiisa bilxujuun, Xujuun meesha lagu magacaabo, meesha Xujuun la yidhaahdana raayada ku mud oo meesha ku sur buu yidhi. Walaa yabarax uusan ka tegin meesha uu joogo xataa ya'tiyahu, ilaa uga tago uga yimaado rasuulka Allah sal alla calayh wasalam. Ilaa nebiga uu kuu yimaadana meeshaada joog ayaa markaa lagu yidhi oo ha ka tegin ilaa uu u yimaado rasuulka Alleh. Wa amara wuxuu amray rasuulka Abaa Cubayda ninka lagu magacaabo oo qaa'idu rajaala, nimankii lugta ku socday ah, iyo waman laa silaaxa lahu, dadkaan hubka lahayn. Abuu Cubayda asaguna wuxuu madax u ahaa, uu hoggaaminayey, qaa'idna u ahaa dadka ciidanka ee rijaasha ah ee lugaynayey, dadka ayagu lugta markaa ku soconayey ayuu madax u ahaa, iyo dadka sacableyda ah oo hubka aan markaa wadanin, iyo waman cidda laa silaaxa lahu, hubka aan markaa lahayn, an ya'khuda inuu soo qaado, macnaha uu soo maro waaye, batna alwaadi, waadiga calooshiisa inuu markaa soo maro. Ninkaana batna alwaadi inuu soo maro ayuu rasuulku amray, bacdamaa ciidanka lugta ku socda Uu madax u yahay, hubkana aan markaa wadanin, xataa yanzila, ilaa uu ka dego, bimakkata, Maka, bayna yaday rasuuliillaahi, rasuulka hortiisa, sal alla calayh wasalam. Wawabashat, way soo aruursatay Qurayshun, Qurayshna awbaashan, urur bay soo urursay. Waa ciidan kala duwan, kala qabiil ah, kala waxa ah yay soo aruursatay. Awbaash bay waxay isugu keentay bil Khandamati, meesha Khandame la yidhaahdo, waa buur magaceeda. Qaaluu, waxay dhaheen, in kaana lahum, haddii ay u sugnaato, shay-un shay, waa Qurayshee, kunnaa macahum, micigoodaan nahay. Hadday guulaystaan oo ay maanta shay helaan oo guul ah, waan la jirnaa. Wa ilaa haddii kaloo laga adkaado, actaynaa, waxaan bixinaynaa, alladii midka su'ilnaa nala weydiisto, wixii nala weydiiye diyaar baan u nahay. Falammaa mara bihim, markii uu soo maray ayaga xabaashta Khaalid, way is hortaageen. Xasada wuxuu ka shafayuu ka dilay 12 minhum, 12 ayay ka mid ah, 12 ayay ka mid ah, fii munaawashatin, istuurtuur, khafiifatin, oo khafiif ah. Dagaal sidaas u weyn ma ahayn, wax laysku tuurtuuriy, gamuuno laysdhaafsaday dhexdooda ayuu kaga dilay 12 qofood. Wa fara albaaquuna, intii soo hartayna way kala carareen. Intii soo hartayna markaa way kala ordeen. Wa fara, waxaa diday oo orday, albaaquuna, intii markaa hartay. Humma intaa ka bacdi taqadama, wuu hormaray Khaalid ibni Waliid, wuu sii galoo wuu dhaqaaqay, yajuusu, asagoo ku warwareegahaya, Makkata, Maka, asagoo Maka saa ugu dhex warwareegaya xaafadaheeda ayuu markaa galay, xataa waafaa, ilaa uu ugu tegay Rasuulullah sal alla calayh wasalam cala Asafaa, buurtii Safa, ilaa nebiga buurta Safa uu markaa ugu tegay. Wa qutila, waxaa laga dilay, min rijaalihi, raggiisa. Khaalid raggii uu watay muslimiinta waxaa laga dilay ithnaani, labo. Taariikhda qaar saddex bay markaa tilmaantaa, laba ama saddex. Dallaa, dhumay, adariiqa, jidkii bay ka dhumeen ayagana. Laba qofoodoosay u socdeen waddadii ka dhuntay yaa laga dilay, oo washadaa canhu, shaadoobayoo keli noqday. Dadkii ciidankii muslimiintii askartii socotay aan markaa gelin way shaadoobeenoo way keliyoobeen, jidkiina way ka dhumeen. Labadaasaa markaa laga dilay ciidankii Sacad. Ama Zubayr, Zubayr baa soo haray. Fa nasaba, wuxuu suray, alraayata, calankii, bilxujuun, Xujuun, sida amarka nebigu ahaa sala allah calayh wasalam, cinda almasjid alfatx, masaajidka lagu magacaabo Masjid Alfatxi agtiisa ayuu markaa suray. Wa daraba, wuxuu ka taagay meeshuu ka dhisay, qubbatan, teendho, fiiha, teendhadaa waxaa la geliyo gudaheedii ku jiray Umu Salama iyo wa Maymuuna radia allaahu canhuma. Umu Salama iyo Maymuuna teendhadaa ku dhex sugnaa, oo labadaa gabdhood ee nebigu xaasaskiisii ahaa yaa meesha markaa ku sugnaa oo markaa ku jiray. Waa Umu Salama iyo Maymuuna radia allaahu canhuma. Walam yabrax, kama uusan tegin meesha Zubayr, xataa jaa'a rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkii uu u yimid meesha markaa kama tegin. Meeshaasuu markaa joogay. Fastaraaxa, wuu ku istariixay, qaliilan, in yar, waxoogaa ayuu rasuulku meesha ku istariixayoo ku nastay. Humma kadibna saara, wuu socday. Wa bijaanibihi, nebiga dhinaciisa waxaa socday Abuubakar radia allaahu canhu, oo yuxaadiduhu, asagoo u sheekaynaya nebiga. Nebiga Abuubakar baa dhinac socdo, way sheekaysanayaan, waa u sheekaynayaa nebiga Abuubakaroo fatxiga iyo guusha iyo sida lagu helay iyo wanaaggeeda ayuu markaa uga sheekaynayaa. Wahuwa asaguna nebigu waayee yaqra'u, wuxuu akhrinayaa, suurata alfatxi, suuradda lagu magacaabo Inaa Fatax, xataa dakhala almasjid, ilaa uu galay masjidkii alxaraama ee xurmada lahaa. Weliba nebiga maalintaa asoo aad u tawaaducaya oo madaxiisa hoos aadinaya fatxigaa weyn ee uu helay, sida Ilaahay u guulayay subxaana wa tacaala. Kibir ma jiro, isqaadqaad male.
Qofku mar allaal markuu Ilaahay fatxi siiyo inuu asaguna isdulleeyo, Ilaahay u shukriyo, xaaladdaasuu tilmaamaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ilaa fatax buu akhrinayey marka ee markaa uu galay Maka, xataa wahuwa yaqra' asagoo akhrinaya suurata alfatx, xataa dakhala almasjid alxaraama, ilaa uu galay. Wa xawlahu, gaararkiisa waxaa joogay nebiga almuhaajiruuna, nimankii muhaajiriinta ahaa, waalansaar, iyo nimankii ansaareed. Fastalama alxajara alaswad, wuxuu taabsaday ee uu istilaamay uu salaamay xajar alaswadka. Wa taafa, wuu tawaafay, bilbeyti, beytka, wahuwa calaa raaxila, asagoo raaxilad saaran, asagoo raaxiladiisii, hashiisii ama gaadiidkiisii saaran. Walam yakun muxriman, muxrim muusan ahayn nebiga, ma xarmanayn. Xataa madaxiisa koofi bireed baa ku jirtay, say riwaayaduhu qaar ay tilmaameen. Ma xarmanayn oo qofku asagoon xarmanayn wuu tawaafi karaa Kacbada. Wa kaana xawla albeyti, beytka gaararkiisa waxaa ku sugnaa 360, 60 sanaman asnaam ah. 360 sanam yaa Kacbada gaararkeeda saa ugu wareegsanaa. Fajacala, wuxuu gudagalay nebiga, wuxuu gudagalay yadcanuhaa, inuu ku durayo sanamadii, bicuudin, ul ama qori, fii yadihi, gacantiisa ku jiray. Qori yar uu gacantuu ku haystou jug jug ku siinayaa mid kasta. Kii uu saa ugu dhuftaba gadaal buu u dhacaa ama sansan buu soo dhacayaa. Wayaquul, asagoo dhahaya: jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaatil, baatilkiina wuu zuulay, ina albaatila kaana zahuuqa, baatilku waa zahuuq oo waa mid baaba'a sidiisaba. Jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid, wamaa yubdi'u albaatilu, baatilku soo laaban maayo, wamaa yuciidu, macnaha wamaa yubdi'u albaatilu, baatilka iyo waxa baatilka ah ma bilaabanayo, ma soo bilaabanayo, wamaa yuciidu, mana soo laabanayo. Waalasnaamu, sanamyaalkiina, tatasaaqadu, way hoobanayaan oo way qubanayaan, calaa wujuuhiha, wejiyaalkooda u soo daadanayaan. Jug markuu siiba saasuu afgembi ugu soo dhacayaa. Tadhiiru alkacbati, Kacbada tadhiirkeedii, nadaafinteeda, iyo waasalaatu, salaaddii uu fiihaa, gudaheeda lagu tukaday. Falamaa, markii faraqa uu ka faaruqay nebiga min altawaafi, tawaafkii, dacaa, wuxuu u yeeray Cuthmaan ibnu Talxa, fa akhada minhu, wuxuu ka soo qaaday xaggiisa miftaaxa alkacbati, Kacbada furaheeda. Wa amara, wuxuu amray bifatxihaa, furitaankeeda in loo furo. Uma intaa ka bacdi amara, wuxuu amray nebiga bihaa, bimaa dhex fiiha, wixii ku dhex sugnaa oo min alasnaami, sanamyo ah, in bannaanka loo bixiyo. Fa ukhrijat, waa la saaray. Wakasarad, waa la jejebiyey. Wa amara, wuxuu amray bimaa fiiha, wixii ku dhex sugan oo min asuur, masawiro ah, in la tirtiro. Fa muxiyat, waa la tirtiray. Uma dakhalahaa, wuu galay nebiga, huwa asagii wa Usaama ibnu Zayd iyo wa Bilaal, saddexdoodii way galeen. Fa ughliqa albaab, albaabkii baa la soo xiray. Waistaqbala aljidaara, jidaarkii ayuu qaabilay, alladii yuqaabiluhu, soo qaabilahay asaga. Wahuwa asaguna waa xaramka, wahwa calaa bucdi, wahwa calaa bacdi 3 adrucin, waa 3 diraac ayuu markaa ahaa. Markaa Kacbadu waxay lahayd saddex. Wa can yasaarihi, bidixdiisa, cumuudun, tiir baa ahaaday kow. Wa can yamiinihi, midigtiisana, camuudaani, laba tiirood. Laba tiirna wuxuu iska mariyey dhanka midigta ah, halna dhanka bidixda ah. Wa waraa'ahu, gadaashiisana, 3 acmudatin, 3 tiirood ayaa markaa ahaaday. Fa sallaa rakcatayni, laba rakacadood ayuu ku tukaday nebiga. Uma ka bacdi daara, wuxuu ku wareegay fi lbeyti, beytka dhexdiisa oo dhan. Wa kabbara, wuu ku tikbaarsaday oo Allaahu akbar buu ku yidhi fii nawaaxiihi, Kacbada geesaheeda. Wa waxad Allaaha, Ilaahayna waa waxiday oo waa gooni yeelay. Ilaahay waaxiday oo Ilaahay towxiidkiisa ayuu markaa ku dhawaaqay. Laa tathriiba calaykum, wax canaan ah korkiina ma ahaanin. Humma intaa ka bacdi fataxa albaaba, albaabkiibaa la furay. Wa kaanad Quraysh waxay ahayd qad mala'ad, mid soo buuxisay, almasjid alxaraam sufuufan, ayagoo safsaf ah. Waxa lagu samayn doonay sugayaan.
Rasuulkiibaa gacanta Ilaahay u geliye Maka, ayagoo dhan waa la hantoo waa la qabsaday, bannaankay taagtaagan yihiin ayagoo saas saf ah. Fa akhada wuxuu qabsaday nebiga bicadaadatay albaabi, albaabka Kacbada labadiisa garab yuu saa u qabsaday. Fakhataba wuu khudbeeyey khudbatan baliiqa, khudbo xeel dheer, bayana fiiha uu ku caddeeyey gudaheeda kahiiran wax badan oo min axkaami alislaami, islaamka axkaamtiisa ka mid ah, wa asqada uu ku hoobiyey, hoosna uu ugu dhigay umuura aljaahiliya, umuurihii jaahiliga. Wa aclana wuu iclaaniyey oo wuxuu iclaan ku bixiyey can dihaabi nakhwatihaa, umuuraha jaahiliga ah iyo aarsigeedii wixii lagu socon jiray oo dhan inay baaba'een oo ay tageen. Humma kadib qaala wuxuu dhahay: yaa macshara Quraysh, ma tarawna, maxaad aragtaanood u malaynaysaan annii anigu faacilun bikum, inaan idinku samayn doono? Maxay idinla tahay inaan idinku samayn doono? Qaaluu waxay dhaheen: khayran, khayr baan u malaynaynaa inaad nagu samayn doonto. Akh kariim baa tahay, wabni akhi lkariim, walaal wanaagsanna uu dhalay, akh fiican oo sharaf leh baa tahay, akh wanaagsan wiilkiisa aad markaa tahay. Waxaan u malaynaynaa maanta khayr maahe, wax kale kaa filan mayno. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: laa tafriiba calaykum alyowm, maanta wax dagaal ah ama aarsi ah korkiina ma ahaanin. Idhabuu baxa, fa antum atulaqaa, xor baa tihiin. Qof kastaa meeshuu doona ha maro, kii i dhibay, kii i caayey, kii dad iga dilay, kii i dhibaateeyey, kulli cafisaa tihiin. Dhaqaaqa buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Laa tafriiba calaykum alyowm, maanta korkiina wax tafriib iyo canaana ma ahaanin. Idhabuu baxa, fa antum atulaqaa, dad tulaqa ah oo xor ah ayaa tihiin. Uma kabacdi nasala wuu soo degay, wa jalasa wuu fadhiistay fi lmasjid alxaraam ayuu nebigu fadhiistay. Wa radda almiftaax, miftaaxiina waa la celiyey, ilaa Cuthmaan ibni Talxa loo celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: khuduuha khaalidatan taalidatan laa yansicuhaa minkum ilaa daalim. Qabsada buu yidhi, furahan waa mid lagu waarayo, weligiin idinkaa haynaya, taalida waayo idinkaa celinaya. Xataa Cuthmaan haddii uu markaa dhintay, faraciisa dadkiisa kale ilaa iyo haddeertaan faraciisa markaa haya. Laa yansicuhaa, lagama siibo, minkum xaggiina idinka qaadi maayo furaha, ilaa daalim, daalim maahane. Intaa wixii ka dambaysa bayca la gelayaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam dumarkiina wuu la mubaayacoon doonaa, balse caawa meesha haynoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.